Kulan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen iskaashatada beeralayda ee degmada Doolow iyo hay-adaha caalamiga ah ayaa waxa uu ka dhacay degmada Doolow, halkaasi oo lagaga hadlayay ama lagu soo bandhigayba guud ahaan dalagyada dhinaca beeraha ah ee ka baxa gobolkaasi, sida warbixintan uu ku soo diray Maxamed Qani Kusow oo Doolow ka soo diray.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Doolow Soomaaliya, ururada bulshada rayidka ah, hay-adaha samafalka, NGO-yada ka howlgala gobolka Gedo ayaa lagu qabtay xarunta iskaashatada beeraleyda ee degmada Doolow Soomaaliya. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay dalagyada ka baxa beeraha ku yaala gobolkan, taasoo muujinaysay khayraadka uu leeyahay dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Doolow Soomaaliya, Aadan Barre Cali, waxaana uu ka codsaday in ay hay-adaha samafalku ay la yimaadaan waxqabad dhab ah, ayna gacan ka geystaan wax soo saarka dhanka beeraha. Guddoomiyaha iskaashatada beeraleyda degmada Doolow Soomaaliya, Maxamed Sheekh Dhuubow, ayaa ka sheekeeyey marxaladihii adkaa ee ay soo mareen iskaashatada beeraleyda ee deegaankan Daawo.
Waxaan u malaynayaa 13 ayay ahayd aas-aaskii markii hore la asaasayey, kadibna hadda maanta waxay maraysaa 375 beeraley ayay maraysaa. Markay saas tahay, waxaa lagu gaaray arrintaa iyada ah isku duubni, kalsooni, wax wada qabsasho.
Sidoo kale kulankan ayaa waxaa ka hadlay oo lagu casuumay saraakiil ka tirsan hay-adaha caalamiga ah ee fadhigood yahay degmada Doolow Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in ay dadka deegaanku yihiin kuwa kasii jeeda dhinaca wax soo saarka dalagyadooda, islamarkaasina dhulku yahay mid aad khayraad badan u leh.
Waxaa farxad ah in aan maanta xoogganaga annaga wax ku qabsanayno, annagoo haween ah. Waxaa farxad kale ah intaanoo qudaar ah inay beerahanaga laga helay, oo maanta dad yar ay wax ka gadanayaan qudaartii, qof walba gurigiisa ay u taalo.
Iskaashatada waxqabadkeedu wuu soo jiray, wayna dhisan yihiin. Degmaduna iyo maamuladan, maamulkan maamulada ka horreeyeyna saasay usoo aqoonsanaayeen. Waa iskaashato jirto, hay-aduhuna waxay kula shaqaynayeen in wixii beero loo wado iskaashatada ay u dhiibaan.
Kulankan ayaa noqonaya kii ugu ballaarnay ay ka wada qayb galaan maamulka degmada, iskaashatada beeraleyda deegaanka iyo sidoo kale hay-adaha samafalka iyo dhammaan NGO-yada maxalliga ee ka howlgala gobolka Gedo, kaas oo looga hadlay sidii loo gacansiin lahaa dhinaca wax soo saarka beeraha, islamarkaasina loo caawin lahaa beeraleyda deegaanka. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolow Soomaaliya.